Dadkaas waagii oo Daaroodka ahaa qabiilaan horta qabiilkooda ahayn bay sheegan jireen, ama Ajuuraan bay sheegan jireen, ama Shariifta iyo dadka Ashraafta iyo qabiilooyinkaas wuu isku qarinaya ila qabiilkii Daarood ma sheegan karo.
Maxaa
Hawiye iyo hadduu sheegtana dee waxaa la wariyaa Hawiye mati waa lagu yaqaanaa. Marka qabiiladaas aan la garanayn ayuu sheeganayn jiray. Marka horta qabiiladaas waa u mahadcelinaya, abaal bay nagu leeyihiin. Waxaa kaloo jiray dadkaas ma labisan jirin.
Waxyar haddii aad noo bayaamisid oo taariikhda dib noogu celisid, sababihii keenta noo sheegi kartaa inay qabiiladaas sheegtaan?
Waxa keenay dee waa la qabsaday Daaroodka waddanka, waa la saray, waa la laayey, dhibaato badan baa ku dhacday, waa la goobayey. Marka qofkii wuxuu rabaa qaab uu ku badbaado. Qaabkii marka waxa ugu dhawaaday qabiil kale oo xoogaa hadda asaga aan taarget ahayn ya inuu sheegto.
Inuu sheegto.
Marka waxaa dhacday hadda lafteeda dhibaato naga raacay, dad baa ku milmay oo ninkan waxaa lagu leeyahay awal Daarood buu ahaa, laakiin hadda waa ama Ajuuraan ama waa Asharaaf baa leeyahay. Hadda waa arrin taagan oo ilmihii iyo wixii iyo baa sidii la qabsaday. Waxaa kaloo jiray dadkaa ma labisan jirin, qof iska hambalo magaciisii oo markuu halkaa marayo la odhan karin wari muxuu ahaa kan bay ahaayeen, oo qaab oo wanaagsan uma labisan jirin. Waxaa kaloo jiri jiray inayan sheekayn jirin oo kaftami jirin, ilaa hadduu kaftamo ama sheekeeyo waa la fahmaya.
Waa la fahmaya. Waa tahay.
Marka annaga hadda markaan bidabta runta xaqiiq markaan kuu sheego, horta annaga intii waa ka soo baxnay. Hadda annaga Daarood waa sheegan karna, Daarood baan bini fulaan bini Haashim baan ahay baan leeyahay. Kow hadda si fiican baa u soo labisanayaa oo ha meeshaan baan maraya, waana sheekan kara makhaayadihii iyo fadhi kudiradii iyo hadda telefishinada waa aniga fadhiya.
Maraysaa. Waana sheekay kartaa. Sax.
Xoogaa stagekaas maaragtay xoogaa waa ka soo gudubnay, laakiin wax awooda oo noo raaca haba yaraatee ya maba jiraan. Hantidaa maguudhada ah oo dadka Daaroodka uu leeyahay maanta maalin ay ka xun tahay ama ka rajo xun tahay taariikhda ma ay soo marin. Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud oo Daaroodka ama Dhulbahantaha, gurigiisii uu ku dhashay waa la haystaa. Xilligii dee burburkii ama civil warkii soo uu dhacay 90-kii, dadkan Daaroodka hantidooda 100% waa la qabsada, waa lala wareegay, hadday hanti maguudha tahay iyo hadday dhulalka tahay. Sidii waxaan odhan karaa hadda boqolkiiba hantida maguudhada oo guryaha ah 80% ba hadda la-aan la haystaa.
Waa tahay.
Dhulka oo caadiga ahaa oo cabirnaa laakiin aan dhisnayn waxaa la haystaa 99%. Wax hadda hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel la odhan karo ma ahan. Mathal hadda Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud oo Daaroodka ama Dhulbahantaha, gurigiisii uu ku dhashay waa la haystaa. Ninka la Muure oo ahaan jiray SYL oo wasiir soo noqday oo nin weyn oo taariikha SYL taariikhda marka laga warramayo kow u ahaa, waa la haystaa gurigiisi. Weliba nin wasiir oo dowladda ku jira haysta oo baawar dowladda ku haysta.
Waa tahay.
Niman kale oo waaweyn waa la haystaa. Marka hebel iyo hebel iyo hebel iyo wax la yidhaahdo way ka weyn tahay. Marka arrintaas marka dhibaato weyn ayaa ka jirta, muddo dheerna way soo jiitamaysa. Dadka inta badanna waxa waaye xaqiiqda inay fahamsaneen baa laga yaabaa. Marka aniga hadda 20-kii 2000-kii baarlamaanka Carta mar ilaa iyo hadda waan joogaa, wax badan oo isbedelana waa ka arka. Hantidaa maguudhada ah oo dadka Daaroodka uu leeyahay maanta maalin ay ka xun tahay ama ka rajo xun tahay taariikhda ma ay soo marin. Waana sifaynaya haddii aad fursad ii siisay.
Waa tahay. Waa ku fasaxaynaa.
Ekoyn waxaa waaye waagii hore ashkhaas baa hantidaa haystay. Ninka haystaa wuxuu ogaa yaa gurigan inuu isagu haysto oo khasab uu ku haysto, mana ogeyn waktiga ama sharciga ama nidaam uu dhulkan kala wareegi doono. Qofka laga haystana saas uu ogaa. Laakiin hadda waxaa ku soo kordhay baawar dawli ah inuu qofkii dhulkan qofka uu sidaa ku haystay uuba sharci u raadsado ama u samaysto. Waxaa dhacday hadda meelaha qaarkood sida xaafadaha maaragtay Cabdicasiis oo kale, Xamar Weyn oo kale, Warta Nabad oo kale, Hodan oo kale, guryihii markay waktigii iska dheeraadeen oo iska burbureen oo ay qaarkood jajabeen, so waxaad arkaysaa gurigii cagaf baa loola imaanaya, waa la burburinaya. Bil ka bacdina waxaad arkaysaa intaas oo dabaq oo guri ka dhisan oo guriga hebel soo maahan, may qoladaas reer hebel baqaatay, sharciga u soo samaysteen, dowladdaa looga soo sameeyey. Waxa kale oo hadda dhibaato weyn ay ka dhacday oo dadkii kalsoon xumo ka dhacday waxa weeye xaggii maxkamadihii. 20 sano waxaad arkaysaa kiis yaalla maxkamadda ya oo aan hal mara gudbin. Waxaa kaloo dhacday waxaa isku milmay oo hadda aan leeyahay dhibaatada hadda nagu soo kordhay ay tahay oo intaa iska bedeshay maxkamadihii ama hay'adihii garsoorka, kuwii fulinta, madaxtooyadii, gobolkii, dad ganacsata waaweyn iyo xildhibaano iyo wasiire iskugu jira oo ayana guruub noqday oo ku talagalay inay hantida dadka ay xalaalaystaan. Dhulka hadda la haystaa wuxuu iskugu jiraa laba nooc: dhulkii hantida guud oo dowladda, dhulkaas inkasta oo siday dowladda u maareyso ay ansax ahayn.
Dadkii masaakiinta ama dadkii ku nool ama 30-ka sano dadkii ku ilmo korsanayay oo buushasha ka dhisay, dadka waa la kicinayaa si aan sharci darayn baana dad aqniye ah ya ama dad oo hanti leh baa loogu, ama dad qabiil ah ama dad baawarka dowlad baa loogu wareejinaya. Taas waa dulmi. Taas waa midda hantida dadweynaha oo iyada lafteeda nidaam sharciga aan loo marin. Dadkii masaakiinta waa la kiciyey, meel kale lama geyn, dowladdii iyo danaheedii laguma fulin, dad ashkhaas oo dhargey baa ka faa'iidaystay. Kow, annaga waxa weye sidaa way ka bedelan tahay. Annaga hantida yid qofka dhulkii uu haysto, sarbaloogii iyo sharcigii iyo wax walba u dhamaystiran ya baa waxaa leeyahay dowladdaa la wareegtay. Hadda waxaa u dambeeyey RA oo kale. RA waa dhulka asluubta loo yaqaan oo ku dhow ya asluubta. Asbuucan baa dhulkaa la galay ilaa 150 warqadood oo rasmi ah oo dowladda ka soo baxay Siyaad Barre.
Yaa lahaa leedahay dhulkaas?
Dadka aan kuu sheegay oo ganacsatada iyo wasiirada iyo gobolku waa kulug leeyahay. Maxkamadaha annaga markaan u dacwoonay oo aan warqadahii u geysanay iyo lahaanshaha waxaa la maxkamaduhu waa dadweynaha uma furan, hal bil waa xiran yihiin. Halkaa bil maxaa lagu qorsheynayaa? Dhulkii in maarata lagu kala tago. Marka waxaan kaloo ku baaqi lahaa dhulkaa RA dad baa iska leh 50 sano. Haddii dacwadiisu gaado maanta qofka hantidiisa geliya ha ogaado laba shay: inuu dulmi galay oo dhul xaaraana oo la isku haysta oo hantidiisi geliya. Kow, inaan la iskaga harayno de qofkii sharcigan dhulka u haysta oo dowladda u siisay xilli kastoo i gaadho iyo waqtiga meel kastoo i gaadho inuusan ka harayn.
Waa tahay, waxaa sheegtay haddii aad maxkamadaha tagtaan la dhahay hal bil way xiran tahay, waxaana kamid tihiin madaxdii dalka, see macquul ku tahay sidaas?
Wallaahi meeshaan niyo madax ma jirto, ixtiraam ma jiro. Meeshan hadda waxaa ka jira waxaa la yidhaha group. Odayga waa group ama waa qabiil. Aniga hadda ogaaska guud oo beelaha ama Daarood ama Harti markaan ahay, xafiisyada waxaa laga yaabaa iyo dowladda hoose iyo maxkamadaha wax saameyn inaan ku lahayn. Mid feeg ah oo magaciisa isagu la baxay oo ku shaqaystana waxa weye inuu baawur wato, brifa ku socdo, xafiis ku rabo, madaxweyne haddii gobolka tegi magaciisa tegi karo. Waan fahamtay, isin la aqoonsanyana ma aha. Marka meeshaan wax ixtiraama iyo wax qofka lagu tixgelinayo oo mansabkiisa ah ma jiraan. Group ama qabiil labadaa midkaa tahay baa ku shaqaynaya. Annaga midna ma hayna hadda.
Waa tahay, waa maxay fariintaad diraysa marka?
Wallaahi niyo fariintaan diraya waxaa weeye dadka Daaroodow, waxaa jira maraaxil lasoo maray oo la oran jiray waxaa la oran jiray lahayste ama haraa, labadaasa la oran jiray. Marka dadkaas maraaxil bay soo mareen, waan joogay aniga. Maraaxishaas waxaa kamid ahayd dadkaas waagii oo Daaroodka ahaa qabiilaan horta qabiilkooda ahayn bay sheegan jireen, ama Ajuuraan bay sheegan jireen ama shariifta iyo dadka ashraafta iyo qabiilooyinkaas wuu isku qarinaya ila qabiilkii Daarood ma sheegan karo.
Maxaa
Hawiye iyo hadduu sheegtana dee waxaa la waryaa Hawiye mati waa lagu yaqaanaa. Marka qabiiladaas aan la garanayn ayuu sheeganay jiray. Marka horta qabiiladaas waa u mahadcelinaya, abaal bay nagu leeyihiin. Waxaa kaloo jiray dadkaas ma labisan jirin.
Waxyar haddii aad noo bayaamisid oo taariikhda dib noogu celisid, sababay keenta noo sheegi kartaa inay qabiiladaas sheegtaan?
Waxa keenay dee waa la qabsaday Daaroodka waddanka kale, waa la saray, waa la laayey, dhibaato badan baa ku dhacday, waa la goobayey. Marka qofkii wuxuu rabaa qaab uu ku badbaado. Qaabkii marka waxa ugu dhawaaday qabiil kale oo xoogaa hadda asaga aan taarget ahayn ya inuu sheegto.
Inuu sheegto.
Marka waxaa dhacday hadda lafteeda dhibaato naga raacay, dad baa ku milmay oo ninkan waxaa lagu leeyahay awal Daarood buu ahaa, laakiin hadda waa ama Ajuuraan ama waa ashraaf baa laleeyahay. Hadda waa arrin taagan oo ilmihii iyo wixii iyo baa sidii la qabsaday. Waxaa kaloo jiray dadkaa ma labisan jirin, qof iska hambalo magaciisii oo markuu halkaa marayo la odhan karin wari muxuu ahaa kan bay ahaayeen, oo qaab oo wanaagsan uma labisan jirin. Waxaa kaloo jiri jiray inayan sheekayn jirin oo kaftami jirin, ilaa hadduu kaftamo ama sheekeeyo waa la fahmaya.
Waa la fahmaya. Waa tahay.
Marka annaga hadda markaan bidabti runta xaqiiq markaan kuu sheego, horta annaga intii waa ka soo baxnay. Hadda annaga Daarood waa sheegan karna, Daarood baan bini fulaan bini Hashim baan ahay baan leeyahay. Kow, hadda si fiican baa u soo labisanayaa oo ha meeshaan baan maraya, waana sheekan kara makhaayadihii iyo fadhi kudiradii iyo hadda telefishinada waa aniga fadhiya.
Maraysaa. Waana sheekey kartaa. Sax.
Xoogaa stagekaas maaragtay xoogaa waa ka soo gudubnay, laakiin wax awooda oo noo raaca haba yaraatee ya maba jiraan.
Waa tahay. Oo fariintaada ku socota, ku soco fariinta ugu dambeysay.
Fariinta ugu dambaysa aan diraya waxa weye, nimanyo waxaan leeyahay yaan la isxagxaganin, Xamse yaan la xagxaganin, wasiirada yaan la xagxaganin, baarlamaanka yaan la xagxaganin, isimada yaan la. Aniga dad badan baa yidhaha waa ku dooranay, waxaan ku dooranay inaad wax qabatid, inaad dowladda dhex gashid, inaad xagga gashid, inaad waxaa qabatid, inaad waxaa qabatid. Hawade anigu maxaan qabtaa? Cid diyaar iyo aba ciddii diyaar yaba oo qaabilaysa oo ixtiraamaysaba maba jirto.
Lugiyaa laga hayaa. Ma jirto.
Marka ixtiraam darradaasna waxa waaye waa wax guud ee aniga shakhsiyan ya wax aniga hadda la igu durayo ma ahan. Masalada kale oo aan runtii aad uga fikeraya waxaa kamid a oo arrintan ku jirta, waxyaabaha aadka ugu dhibaatada ugu badan waxay naga haystaa qaybta oo amniyaadka iyo askarta.
Askarta dad badan baa soo gala, ama duruuf ama wadankoodii waxa ka jira inay wacyigii ay wax ka galaan. Aniga maalin walba waa la igu askar ma damaananayaan ku askarta ma damaanto, runtaan kuu sheegaya. Maxaa dhacay ma leeda? Laba shay waaye. Askarigan markuu galo dowladda oo askarta ka muuqdo, askariga wax xaquuqa male, dalacsiin male, koorso male, magaciisi male. Waa fahamsooma? Awoodda ciidanka oo qofka uu leeyahay power sharinka ah male. Waxaa laga yaabaa qof 10 sana xidig lahaa inuu xidigsiisi leeyahay, mid shala la qoray oo Malaysianana uu jana yahay hadda oo jeneraal yahay. Midda kale waxaa noo dheer in askarta la dilo. Askarta Daaroodka waa la dilaa, runtaan sheegaya mogta, aadaa loo dilaa si toosa iyo si dadban. Intaas oo qof oo la dilay oon maxkamaduna wax ka qaban, dowladduna wax ka qaban, xaquuqdii dadku lahaayeen oo magta aan helin baan hayna layskood. Waa la dilaya qofka, bas halkaasaa intahaa. Marka anigu waxaan dhahdaa, war anigu qofna cadaab yaa u saxiix maayo, dhaafana askarta ma daminto, sababta waxaan oga qofkan godka u ku socdaan oga. Marka dardaarankayga waxa weeye, waryeynaan isxagagini meesha waxba kuma hayno. Xamse wax kuma hayo, wasiirada wax kuma hayaan, anigu wax kuma hayo, shacabku wax kuma hayaan, waana la haystaa. Isbedel aynu ka war dhowrno, mana aqaan suu ku dhalanayo.
Isku tashtaa leedahay.
Dadku ha isku tashadeen. Anigu waxaan leeyahay innaga waxba iskuma haynee, aan kala badbaadno. Waxa keliya aan gudbinaya Xamse waxaa weeye, Xamse hadda wax jira waa ogtahay, xogaal baad, Ilaahayna waa ogtahay, ummadduna waa ogtahay. Marka waxaan aad ku jirtid ma ku jiri kartid. Xamsow, nin dhalinyara tahay, mustaqbal nin aqoon-yahanaa tahay, ummaddan aad matalaysid waxay xaquuq u leeyihiin haddaad yani u hanan kartid oo u ilaalin kartidna, wax dheer yaha u keeni, u ilaali. Haddaadan u ilaalin karina, ra'iisul wasaare aan jirin baan ahay, waxba ma kuu tarayso. CV-ga hadda ra'iisul wasaaraha waa qaadatay, bes kugu filan. Adduunka meesha rabtaa ku mari kartaa. Sharaf bay kuu tahay inaad tirahda aniga dadkayga waxaan u ahaa iyo hankii aan lahaa waan waaya, ceeb kuguma ah. Marka xaqiiqda sheeg, xaqiiqa xagxagashadan lagu xagana way kaa haraysaa. Xaqiiqda ka hadal oo waxaan leeyahay meeshan ama ka muuqo ama waxaad tirahdaa Daaroodow walaalayaal iyanan isxagan, aniga waxba inima haye.
Ama ka maqnaa.
Haa, iscasil, iska casil meeshaan. Maxaa ku yaal meeshaan? Ma waxaa sharaf ku ah inaad wasiirada inta aad soo hor fariisatid aad shirgudoomisid? Intaa miyaa hadda ixtiraam iyo magac iyo maamuus kuu noqotay? Wax kale meesha ma jiraan, waa isla ogna. Marka Xamse waxaan leenahay ummaddan aad matalaysid oo walaalo ku haysata ha kala dhimanina, ama xaquuqdoodii uqun ama iska wareeji. Waxaa tiri waxba inima hayo.